Wasaaradda caafimaadka ee gobolka Sool ayaa maanta daah furtay tallaalka cudurka dabaysha, kaasi oo lagu dabarjarayo cudurkaasi. Waxaana munaasabad ballaaran ay kasoo qayb galeen maamulka gobolka Sool, kan degmada iyo sidoo kale mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka ee gobolka Sool ay ka qabsoontay hoolka macadka caafimaadka ee magaalada Laascanood. Waxaana saaka la kala diray howlwadeenada caafimaadka ee wasaaradda. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Sool, Doctor Maxamuud Xaaji Khaliif Miraaf, isagoo ku dheeraaday muhiimadda ay u leeyahay tallaalku shacabka degmada Laascanood, islamarkaasina marar badan loo soo celcelinayo shacabka.
Aynu halkan isugu nimi inaynu isxasuusino ama isku baraarujinno tallaalka soo noqnoqonayay ee cudurka dabaysha, oo ay maanta ay taariikhdu tahay 25-kii bishii sagaalaad aynu halkan ku daahfurnay. Waxaynuna isugu nimaadnaa oo aynu halkan oo kale isugu nimaadnaa wakhti walba oo aynu bilaabayno ama miidiyaha ugu yeernaa inaynu hooyooyin badan iyo aabayaal fara badan oo caruurtoodu aysan fursad u helin inay tallaalka helaan, inay jaaniska tallaalka ay ka faa'iidaystaan. Waxaanuna halkan u marinaynaa oo miidiyaha aanu kuwa fogfog iyo kuwa maqlayaba aanu u marinaynaa waxa weeye in looga faa'iideeyo caruurta 5ta sano ka yar tallaalka. Waxaanu kaloo iyagana miidiyaha u marinaynaa ama aanu cod dheer ku gaadhsiinaynaa macallimiinta madaarista caruurta yaryar ee sida xadaanooyinka oo kale gacanta ku haya, iyaguna inay uga faa'iideeyaan caruurta in ay helaan tallaal. Sidii halkan laga dhawaajiyey, maanta waa maalin Arbaco ah, bishuna waa 25, berri waa maalin Khamiisa iyo maalintaa Jimcaha, in si fiican loogaga faa'iideeyo caruurta, tallaalayaasha iyo waalidiinta.
20-kii bisha waxaa bilaamaya tallaalkii oo ka bilaamaya. Awal wuxuu ka bilaami jiray gobolka Sool oo dhan, laakiin doorkan wuxuu ka bilaamayaa degmada Laascaanood, taasoo inta badan degmada Laascaanood sababaha uuga bilaamaya ay tahay kii degmadii markaa xanuunka laga helay ay tahay oo weli lagu jiro ciribtirkeedii. Intii la ciribtirida ilaa adigu laga arkayo in xanuunkaasi uunan ka jirin degmada ayaa la wadayaa. Saasaana loo ujeedadu u tahay inay degmada Laascaanood keliya ay tahay. Marka maanta waxaynu u fadhinaa waa daahfurkeedii. Waxa keliya waxa weeye talo laysi siinaya un ay tahay hooyo kasta ama aabbo kasta oo haysta ilmo 5 sano ka yar inuu u diyaar gareeyo tiimankii oo meel walba maraya, miyi iyo magaalaba, sida caruurtooda ay u tallaali lahaayeen. Labadaa dhibcood waxaa laga yaabaa inay faa'iido u arkaanba wax yacni aan saa faa'iido badan u lahayn, laakiin marka xagga caafimaad ahaan la eego, ilmaha yar labadaa dhibcood faa'iido badan buu leeyahay. Marka waxaan leenahay waalidiinta iyo cidda haysata caruur kasta oo 5 sano ka yar inay diyaargareeyaan tiimankii oo meel walba maraya, geed walba ugu imaanaya, iyagoo gurigooda jooga ugu talagalay inay caruurtooda u tallaalaan. Marka uga faa'iideeya kambeynkaas intuu socdo. Sidoo kale waxaa laga yaabaa waalidiintu inay dhahaan bil walba tallaalka soo noqnoqonaya muxuu yahay? Inta badanna tiimanka su-aalaha la weydiiya ay ka mid tahay. Yacni bil walba waxa weeye ilmaha yar tallaalka la siinaya wuxuu yahay xoojin bay u tahay, sababtoo ah inta xoojintaa la siinayo waa inta xanuunka la rabo in la cirib tiro.
Intaa kabacdi markaan u gudbo, maanta waxaan isugu nimi inoo bilowmanaya maanta bishu tahay 25 tallaalkii ololaha dabaysha, taasi oo aynu roonka qabanayno, lagana qabanayo degmada Laascaanood keliya. Waxaan rajaynayaa shaqadii inay socoto, la bilaabay, si fiicanna aad u qaban doontaan insha Allah. Waxaan ku faraxsannahay inaan shaqaalo fiican haysano gobolka iyaga aanu ku faano. Waxaan rajaynayaa inaad dadaalkiina halkaa kasii labalaabtaan. Annaga ka maamul ahaana insha Allah dadaalka iyaga waan labalaabanaa inaan caruurta misidka ah aynu ku dadaalno sidii aynu u beerdarayn inay tallaalkaas ka faa'iidaystaan.
Gebagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha gobolka Sool, Cabdiqani Maxamuud Jiire, wuxuuna daahfuray barnaamijkan caafimaadka ee lagu dabarjarayo cudurkaasi.
U furaynaa ololaha tallaalka dabaysha. Waxay la tahay wixii laydin odhan lahaa laydin yidhi. Dadweynaha gobolka ku nool guud ahaanba waxaan ka codsanaynaa inay carruurtooda tallaalaan oo si badbaadada caafimaadka ilmahaaga iyo horumarkuba uu u noqdo caafimaad. Ilmo caafimaad qaba unbaa runtii hooyada iyo aabbuhuba eegan karaan. Marka waynu ognahay.
In deegaankeenna had iyo jeer dhibaatada caafimaadku ay ka jirto, tallaalkuna wax in badan inagu soo noqnoqday. Marka waxaan malay iminka khibrad badan baa dadku u leeyihiin inay carruurtiina tallaashaan. Xilligii foobiyaha laga qabay ama dadku ay wax kale aaminsanaayeen, iminka waa laga gudbay. Waa inaad carruurta soo tallaashaan si mug leh, inaad ilmo walba meeshiisa ugu tagtaan baa la idka rabaa run ahaantii. Marka annagu maamul ahaan waxaan idinku boorinaynaa hawsha wanaagsan aad wadaan, waana idinku garab taagannahay.
Maxamuud Guray, Saab TV, Laascanood.